Daawadayaal, wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan inuu halkaasi ku geeriyooday siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira siyaasi Cali Cartan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oonu wax ka weydiinay geerida Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh. Cali, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cali Khaliif Galaydh wuu go'ay, maantuu go'ay. Waxa weeye cunto ayuu markii hore xanuunka ka qaaday. Cuntadaa uu ka qaaday waxa dhacay macaankiisaa dhacay. Markaa ku dhacayna way soo noqon waaye, wuu soo noqon waayey, waa lala caaday, dhaktar baa la geeyey, hase haatee may suurto gelin, sidaasuu ku geeriyooday. Ilaahay naxariistina ha ka waraabiyo, hadduu wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistina ha ka waraabiyo oo siyaasiya Soomaali ka baxay.
Waan gartay, laakiin Cali marka hore magaaladii Jigjiga muddooyinkii u dambeeyey marxuu kuwa uu joogay, ma xaalad caafimaad ayuu u joogay mise kusoo boodo ayuu ahaa xaaladiisa caafimaad?
Xaaladiisa caafimaad way wanaagsanayd, ee kusoo booday ahayd. Waxaan food poison, cuntuu ka qaaday cunto.
Waan gartay.
Dabeetana nin weyne waxaa soo noqon waayey macaankiisii ayaa hoos.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa waa siyaasi Cali Cartan oo noo xaqiijiyey geerida Allah u naxariistee siyaasi Cali Khaliif Galaydh. Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay.